Marwooyin iyo mudanayaal, tusan oo habboon, ku soo dhowaada qaybta koowaad ee warbixinno taxane ah oo aynuga hadli doonno taariikhda colaadeed ee ka dhexaysay ummadda Soomaalida iyo Itoobiya. Waxaa qof wal oo ka mid ah shacabweynaha ku kala dhaqan labada deegaan ee Soomaalida iyo qowmiyadaha dega Itoobiya ay wax badan ka og yihiin colaadda guunka ah ee kala dhexaysay midba midka kale, taasoo salka ku haysay hirgelinta himilo diineed oo Soomaalida oo calanka u siday diinta Islaamka iyo boqortooyadii Xabashida oo calanka u siday Kiristaanka. Si kastaba ha noqotee, loolankaasi wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo ay ugu dambeysay marxaladda siyaasadeed ee uu marayo arrinka labada dhinac sanadkan 2024. Sidaa awgeed, waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa bilowga colaadda Soomaalida iyo Itoobiya iyo heerarkii ay soo martay. Xaqiiqatanna mowduucani waa mid ahmiyad gooni ah xambaarsan, ahna mid aada u ballaadhan, una baahan in lagu bixiyo wakhti dheer iyo mudaalaco dheer. Suurtagalna ma aha in lagu soo koobo warbixinno dhowr daqiiqo soconaya. Haddaba, si aynu u fahamno taariikhda colaadeed ee ka dhexaysay Soomaalida iyo Itoobiya, aynu dib umilicsi ku samayno boqortooyooyinkii dhinaca Soomaalida ee halganka ugu jiray fiditaanka iyo difaaca diinta Islaamka iyo boqortooyadii Xabashida ee doonaysay inay dhulballaarsi ku samayso dhulka Soomaalida. Aynu ku horeyno boqortooyadii Xabashida. Ee boqortooyada Xabashidu waxay ahayd boqortooyo weyn, xidhiir wanaagsanna la lahayd boqortooyadii Roomaanka ee xukumi jirtay inta badan Yurub iyo qaybo badan oo ka mid ah Aasiya. Waxaa hoos tegi jiray Xabashida dalka Yemen. Waxyaalaha lagu xasuustana waxaa ka mid ahaa weerarkii uu ku qaaday Abraha Kabcada, Allana halaagay Abraha iyo wixii uu watay. Haddaba, markii lasoo saaray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dhulka Xabashida waxaa xukumi jiray boqorkii muslimay ee Najaashi. Sidaan wada ogsoonnahay, diinta Islaamku waxay dhulka Soomaalida soo gaadhay hijiradii koowaad ee asxaabtu ay usoo haajireen dhulkii la odhan jiray dhulka Xabashida. Waxay kasoo degeen, sida la sheegay, marsadii Saylac ee Soomaaliyeed. Tan kale, dhulka waxaa ku noolaa qowmiyado fara badan oo ay ka mid tahay Soomaalida, Sidaamo, Canfar, Amxaaro, Tigree, Oromo, Gaalo, Baanishanqul oo dhammaan ahaa dadkii deganaa dhulka Xabashida. Qorayaasha reer galbeedku waxay ku andacoodaan in Itoobiya ay tahay kiristaanka Geeska Afrika, mudan yihiinna in laga ilaaliyo Islaamka hareeraha ka xiga. Haddaba, su-aasha isweydiinta mudani waxa ay tahay: Islaamka ka hor diimihii laga aaminsanaa dhulka Xabashidu maxay ahaayeen? Edward Ullendorff wuxuu ku sheegay buuggiisa la yidhaahdo Ethiopians kala saaristii diinta iyo dowladnimada. Ka hor fiditaankii diinta Kiristaanka, dadkii ku noolaa Itoobiya waxay u qaybsanaayeen kuwo aaminsanaa caqiidada Musaame ama diinta Muusa iyo kuwo caabuda arwaaxda Holy Ghost. Sidaa darteed, aad ayay ugu adkaatay diimihii Islaamka iyo Kiristaankuba inay si sahlan ugu faafaan. Sidoo kale, waxay dhibaato kasoo waajahday dadkii laadiiniga ahaa ama cawaanta ahaa. Waxa kale oo yidhi jiritaanka diimeed ee Xabasho wuxuu ahaa mid uu mugdi ku jiro wixii ka horreeyey qarnigii afraad ee miilaadiga. Itoobiya waxaa laga caabudi jiray jinka, geedaha, qoraxda iyo cirka. Dhanka kale, waxaa lagu turjumay buugga Injiilka luuqadii Tigreega qarnigii shanaad ee miilaadiga, kadib markii ay soo gaadheen Itoobiya wufuud ka socotay kiniisadihii galbeedka, kuwaasoo dhisay macaabid iyo meelo lagu faafiyo diinta Masiixiga. Boqortooyada Xabashida ayaana in badan ku taamaysay inay u tallowdo badda, gaadhana dhulka barakaysan, taas oo ah himlo diineed oo aan ahayn keliya himlo dhaqaale iyo ganacsi. Dhinaca Soomaalida haddii aynu eegno, waxaa ka talin jirtay dowladdii Islaamka Saylac ee Soomaaliyeed oo ay hoos iman jireen imaarado badan. Waxaana ka mid ahaa kow, imaaradii islaamiga ahayd ee Wafaad Ifaad ama loo yaqaanay Awfaad. Waxay ahayd imaarad xukunta dhulka maanta loo yaqaano Shawa, waxayna dhacdaa waqooyiga Addis Ababa, ka hor inta aanay qabsan gumaystihii Amxaarada bilowgii qarnigii 17aad ee miilaadiga, kadib markii la jebiyey ciidamadii muslimiinta iyo geeridii geesigii weynaa ee Axmed Gurey, taasoo ka dhalatay markii ay weerar aad u xoog badan kusoo qaadeen mactabudirirkii Saalabiyiinta naftood horayaasha ahaa ee uu soo diray Bob Skander ee uu dembidhaafka u ballan qaaday ee ka yimid Yurub una hiilinaya Xabashida. Markii ay qabsadeen, waxay tirtireen dhammaan raadadkii Islaamka, masaajidadii, macaahidii Qur-aanka, iyagoo ku bedelay kiniisado iyo macaabid. Sidoo kale waxay gumaadeen dhammaan dadkii ku noolaa deegaanka, waxaana ka baxsaday dad fara ku-tiris ah oo u cararay magaalooyinka jaarka la ahaa imaaradda. Markii ay la wareegeen imaaraddaasna, waxay ka aasaaseen boqortooyada Shaawa ee Kiristaanka ahayd. Waxay bedeleen dhammaan magacyadii magaalooyinka iyo raadadkii Islaamka. Laba, imaaraddii Dawaarow waxay ka mid ahayd dowladdii Saylac, waxayna dhacday waqooyiga Baali, daanta webiga. Waa dhul beeraley ah, welina ay degaan dad Soomaali ah. Saddex, saldanadii Arabini ama Alabini, labadaba waa lagu sheegay buugta taariikhda, hase ahaatee si cad maanta looma hayo halka ay dhici jirtay. Afar, saldanadii Baali waa saldanadii ugu weyneyd dowladdii Saylac. Waxay macruuf ku ahayd wax soo saarka sida suufka, buunka, dharka, waxayna ahayd dhul beeraley ah. Waxay ka mid ahayd magaalooyinka cilmiga loo aado Geeska Afrika. Xaqiiqatanna Saylac waa magaalo sheegi karta taariikhda gunta dheer ee ummadda Soomaaliyeed iyo halgankii ay u galeen diinta Islaamka. Shan, Saldanadii Daarow waxaa lagu sheegaa inay ahayd saldanadii ugu taagta darnayd ama ugu liidatay dowladda Saylac. 6, saldanadii Caadil ayaa iyana ka mid ahayd dowladdii Saylac, saldanadaas oo aan laga hayn xog faahfaahsan oo keliya magaceeda la xuso, waxayna ahayd imaarad ka mid ah Saylac. 7, saldanadii Hadya, taasoo dhacday koonfurta Wafaad, waxaana xukumi jiray Suldaan Kanim oo la odhan jiray Jaad, wuxuuna ahaa suldaankii ugu xoogga badnaa ee soo mara imaaraddaas. Saldanadaas waxaa ka soo baxay rag ay taariikhdu xusto geesinimadooda, dagaalyahano ah sida geesigii weynaa ee u gargaaray diinta Islaamka Jamaaludiin Maxamed Sacaadudiin al Saylici, isagoo difaacay markii ay soo weerartay boqortooyadii Tigreega, jab laxaadlehna u geystay ilaa uu dilay boqorkii Isxaaq ee ahaa boqor ka mid ah kuwii ugu waaweynaa. Haddaba aynu wax ka xusno isku dhicii uga horreeyey ee Islaamka iyo Kiristaanka ee Geeska Afrika. Sida aan la wada soconno, dagaalka u dhexeeyey mujtamacaadkii Islaamka iyo Kiristaanku ee wakhtigaas ma uunan ahayn mid ku kooban dhul cayiman, ee wuxuu ahaa dagaal ku socday hab tartan ah ama loolan diineed ah si loo kasbado dadkii cawaanta ahaa ee ku noolaa dhulka. Islaamku wuxuu doonayay in dadka laga saaro mugdiga, jahliga iyo gabodfalka, loona daadihiyo cadaalad iyo sinaan, halka Kiristaanku uu doonayo addoonsiga, tagrifalka, dhaca, boobka iyo in kan xoogga lihi uu qaato kan taagta daran xaqiisa. Xeerkooduna wuxuu ahaa kan dugaaga ama duurjoogta. Waxaana Soomaalidii calanka u siday diinta Islaamka iyo Xabashida ka dhex bilowday dagaal militari iyo mid siyaasadeed oo u dhexeeya labadii awoodood oo ay kala hogaaminayeen imaaradihii Islaamka ee Saylac, Harar, Shaawa, Wafaad ee dhulka Soomaaliyeed iyo boqortooyadii Kiristaanka ahayd ee Amxaarada ee ka talin jirtay buuraha sare ee dhulka Itoobiya. Dagaalkaasi wuxuu si toos ah u bilowday kadib markii ay burburtay dowladdii Aksomiya ee Tigrayga ahayd, taasoo keentay dhalashadii imaaradii Amxaaro ee dhulka buuraha sare ee Itoobiya, taasoo markii dambena ku fiday ilaa dhulka Tigreega, waxayna sababtay inay isdhex galaan dhaqamadii, luuqadihii Amxaariga iyo Tigrayga, ilaa markii dambe la qoray buug kulminaya luuqadaha laguna magacaabo Jacas, taasoo noqotay luuqadda cusub ee dowladda. Markaas ayayna bilaabmeen qolooyinkii faafinaya masiixiyadda inay ku fidiyaan qowmiyadaha kale ee cawaanta ahaa iyo inay ka hortagaan horumarkii iyo faafadii diinta Islaamka ee Itoobiya. Intaas waxaa ku eg qeybta koowaad ee taxanaha warbixinno oo aan uga hadli doonno taariikhda colaadeed ee ka dhexaysay ummadda Soomaalida iyo Itoobiya.